Deegaanka Nambar 50 ee Shabeellada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay isim cusub, waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidha magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Biimaal Ibraahim Cabdulaahi Cadow ayaa waxa ay ka dhacday degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi salaadiin, nabadoonno, cuqaal, qaar ka mid ah dhaqanka beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha degmada lambar 50 Cabdulaahi Waafow, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kumanaano dadweynaha oo isugu yimid fagaaro weyn oo ku yaala deegaankaasi ayaa soo bandhigay dareenkooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin suldaanka, ayagana goobtaasi ku soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa suldaanka cusub u muujiyey taageero buuxda.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa dowlad goboleedyada ee hadda samaysmay, waxaan u sheegaynaa hadday maamulada kale yihiin iyo hadday madaxweynayaasha shantay hadda magacaaban ay yihiin, suldaanka beesha Biyomaal laga soo gelayo inuu Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow yahay. Waxa kale aan meelaha kama maqlayno wax Biimaal u wata ma ahan.
Suldaanka beesha Biimaal Raaskaamboni Raas Caseyr, annaga suldaankeena waa kan, magacuyaal maahan, beenbeen maahan, waana u wada dhannahay ilaa iyo Kismaayo anaa ka socdo. Haddana waxaan dhex joognaa qurbajoog, ma aha waxa dooranaya qurbajoogna shaqa kuma laha waddanka aan ku dhalanay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Lambar 50.
Xafladda weyn oo maanta meeshaas ka dhacayso in aad loo ilaaliyo saldanada maanta meeshaas maxaa lagu caleemo saaraayo, in maxaa la yidhaahdaa laga warsugo, la dhooro, aad loo ilaaliyo amnigeeda. Qof kastoo waxaa xil ka saaran asiga awalan inaasis ilaaliyo, ninka garabkiisa joogin as ilaaliyo,
Dantan u ilaaliyo.
Dantin u ilaaliyo. Waxaan soo dhowaynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ka tashaheeso aayaheeda mustaqbaleed.
Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow ayaa gebagabadii caleemasaarka la hadlay kumanaano dadweyne ah oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Sayidina wa nabiyina Muxammadan aniga khaalibisaan ummad.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.